Ha guulaysato oo ha jirto oo ha joogto. Intii nacab ha qaraxdo, ha qaraxdo, ha qaraxdo, ha qaraxdo.
Dadkuna ha midoobo. Waxaynu nahay dad walaalaa, dad aan maanta qolo kala ahayn. Ilaa Laascaanood ilaa galbeed isku mid baynu.
Maadaama dalkaygii hooyo, gaar ahaan barigaygii, maanta lay soo nabadeeyey, yacni shucuurtii maanta ma qadayn. Iminka inamadeedii raay qoriga 15 jirka ku qaatay, alxamdulilah, maanta qalin loo dhiibaya. Reerkaa qura ee naga maqana Dhulbahantana waxaan leeyahay kaalaya, ixtiraafkii baa soo socdee, ha ka hadhina, kaalaya.
Daawadayaal, waxaannu ku sugannahay khayriyada magaalada Hargeysa oo ay isugu soo baxeen kumannaan iyo kumannaan ka mid ah shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo baxan ayay ujeeddadiisu tahay in markaasi lagu taageero nabaddii amaba gogashii nabadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu dhigay gobolka Sanaag, taasi oo laga gaadhay guul weyn. Kumannaan iyo kumannaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa halkan iskugu soo baxay, waxaana madashani caawa kala hadli doonaa ee mas'uuliyiin kala duwan oo heer qaran oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mas'uuliyiinta heer gobol iyo sidoo kale mas'uuliyiinta magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaygu waa Farax Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan ahay gabar reer Somalilander ah, gaar ahaan bariga Burco. Halkan maanta farxaddayda lama soo koobi karo, maadaama dalkaygii hooyo, gaar ahaan barigaygii, maanta lay soo nabadeeyey. Yacni shucuurtii maanta ma qadayn, qasam bilaahi, kowdii maanta halkaasaan taagnaa. Yacni waan yacni meeshii aan ka soo barakacnay oo maanta nabad noo ah, oo dalkaygii jaararkaygii ay maanta nabad noo yihiin. Insha Allah inta kalena way noo iman oo hoos baynu ugu iman. Reer qura maanta oo jaarkayaga ah oo inan iyo abtigi maanta ah oo jaarkayaga ah ayuunbaa naga maqan. Waxaan leenahay soo yaaca. Madaxweyne aan ku maallay, madaxweyne aan ku nasannay, madaxweyne dalkaygii nabad nooga dhigay, gaar ahaan bari maanta noo soo nabaday. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Iminkaa beerii la geynayaa, iminkaa jaamacadii la geynayaa, iminkaa inamadeedii raay qoriga 15 jirka ku qaatay, alxamdulilah, maantaa qalin loo dhiibayaa. Alxamdulilaah, madaxweyne Cabdiraxmaan, kugu maallay, cadowgaagu alla ha jebiyo oo jir oo joog. Reerkaa qura ee naga maqana Dhulbahantana waxaan leeyahay kaalaya, ixtiraafkii baa soo socdee, ha ka hadhina, kaalaya. Intii kale waa nabadownay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Somalilandna waxaa leeyahay guul iyo gobonnimaan u rajaynaya. Somaliland intii nacabna cagta hoosteedaa leeyahay. Somaliland intii nacab cagta hoosteeda leh. Somaliland ha guulaysato oo ha jirto oo ha joogto. Intii nacab ha qaraxdo, ha qaraxdo, ha qaraxdo, ha qaraxdo. Guul Somaliland, guul Somaliland, guul Somaliland, guul, ha guulaysato.
Madaxweynaha qarankaanu jecel lahay, madaxweyne kugu maallay ay u horraysay nabaddii Ceel Afweyn, tii Ceerigaabo, qaramayntii ciidamada, howlaha badan ee uu ka qabtay gobollada ay u horreeyaan nabadda. Haddana waxaan leeyahay oo iyadoo halkan la isugu yimi maanta nabaddii lagu taageerayay nabaddii Ceergaabo, gobolka Sanaag, anoo gobolka Ceergaabo ka soo jeeda aan nasiib u helin inaan tago, ayaan halkan maaragtay waxaan ka ammaanayaa Jamhuuriyadda Somaliland uu u horreeya madaxweynuhu nabadda maaragtay ku taageera.
Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu nabad iyo khayr iyo caafimaad helno haddaynu reer Somaliland. Labada nin ee madaxweynaha iyo madaxweynekana waxaanu leenahay Ilaahay cimrigooda ha raajiyo. Ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay qabyaaladda ha iska daayeen, ha lagu dhaqmo wax wanaagsan oo runa, dadkuna ha midoobo. Waxaynu nahay dad walaalaa, dad aan maanta qolo kala ahayn. Ilaa Laascaanood ilaa galbeed isku mid baynu. Ilaa 91-kii iyo ilaa maantana waa arkaysaa xaaladdeennu maantay ugu wanaagsantay, aad iyo aad ugu fiicantay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo khayr iyo caafimaad. Idinkana waxaad leeyahay dhalinyaro, wax wanaagsan ku taliya oo waxaan laga soo daynaya bahalaha ee turfatooranimada iyo beenta iska daayo.
Waxaannu nabaddaa dhacday darteed baannu u dabaaldegaynaa, aad baannu u dabaaldegaynaa. Nabaddana waannu jecelnahay, aad baannu u dabaaldegaynaa.
Bulshada wada degta gobolka Sanaag ee nabadda la dhex dhigay markaas iyaga fariintaad u diraysa?
Waxaan u dirayaa nabaddu waa qaali, in la wada noolaadaa qurux badan. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, lama kala maarmi karo. Aad iyo aad in lays wada joogo, laysjeclaado Ayaan jecelahay oo nabaddana aad loo ilaaliyo.
Daawadayaal, haddana waxaan la taaganahay mid ka mid a dadweynaha maanta magaalada Hargeysa khayriyada iskugu soo baxay ee markaasi u soo baxay weynaynta gogasha nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay gobolka Sanaag. Soo dhow walaal, waxaad ka mid tahay dadka galabta halkani ee ku sugan, bal dareenkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo Axmed Maxamuud ahna muwaadin reer Somaliland, nabaddu waa nolosha koobaad maca cibaadada ka horraysa. Aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa Somaliland. Ceerigaabo nabadda laga soo xidhay, meel kastoo Somaliland oo nabad tabanaysan in lagu fidiyo oo loo dadaalo, waayo nabadda innagaa ku noola, iyadu inaguma noola. Markaa waxaan farayaa dadka shacabkaa inay la shaqeeyaan dadka nabadgelyada ka shaqaynaya u dadban ee habeenkii u saamaleylaya ee maalintii shaqada haya. Meel kastaa joogtaan dadweynaha reer Somalilandow, cidda nabadda ka shaqaynaysa, ama bilays ha noqoto ama ciidan qaran ha noqoto ama dhaqan ha noqotee, u jajabnaada oo u dheganuglaada oo kala shaqeeya, waayo waa nolosheennii.
Maanta waxaan leeyahay uun shacbi weynaha reer Somaliland, madaxweynuhu nabaddaa uu qaatay ha la taageero. Madaxweynuhu nabadda uu muxuu ahay gogosheedii dhugu soo dhoweeyey Ceerigaabo ha la taageero baan leeyahay, shacbigu ha taageeraan. Shacbiga Hargeysana waxaan leeyahay qabyaaladda ha layska saaro iyo qoqobka ha layska saaro, qabyaaladda iyo qoqobka baan leeyahay. Somaliland way dhaqaaqdee, haynu taageerna baan leeyahay xukuumadda.
Dhallinyarada galabta halkani ku sugan ee khayriyada magaalada Hargeysa, soo dhow walaal, waxaad halkan baad maanta ku sugan tahay, bal dareenkaaga ka waran.
Waan dhowaay wallaahi walaale, dareenkaygu waa 100%. Dee in nabadiyo waxaa laga shaqeeyana way fiicantay, oo dalku inuu nabad ku dhisnaado aad iyo aad bay fiicantay. Marka intaasaan leeyahay insha Allah.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha isku duubnaadaan. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay shiro joog, si wanaagsan buu ku wadaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, halkaa ka sii wad. Dadka reer Ceerigaaban waxaan u dirayaa, waxaad tihiin dad walaalaa baad tihiin, inay midowdaan baan ayaan leeyahay, midowda, walaalo noqda.